الله الرحمن الرحيم، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waynu soo koobkoobi doonaa si aynu insha allahu waktiga uga faa'iidaysano. Su-aasha ah xabaalaha laga duubayo fideoga, xabaasha horta maxaa loo yimaadaa? Xabaasha waxaa loo yimaadaa lilictibaar walitticaaq, in lagu waantoobo oo aakhiro lagu xusuusto. Zuuru lqubuura fa inaha tudakirukum alaakhira. Rasuulku wuxuu leeyahay aakhira idin xusuusinaysa xabaalaha xusuusta, xabaalaha booqda oo taga. Markuu nebigu jooga xabaasha calayhi salaatu wasalaam waa busnaan jiray, ushiisuu sidaa dhulka ugu qodayey, macnaha wuu fikirayaa. Marka meel la faano ama rikoodh laga diyaariyo ama lagu boolatiiga maaha. Marka xabaasha sideedii waa in lagu soo celiyaa, lagu ictibaar qaadanayay, laakiin waxyaabaha kaloo dhami ee la xidhiidha waa laga daynaya. Sekada dhulka iyo sekada meherka dumarka labadaba waa lagu leeyahay. Haddii dhulku uu yahay mid loogu talagalay ganacsi oo lasii iibinaya, wuxuu la mid yahay uun alaabtan bagaashka ah ee bakhaarka taalla ee faa'iidada laga doonayo. Hadduu qofku dhulka ugu talagala dhismo, ma sakoobayo. Marar badan baynu sheegnay sekada dumarka, sekada meherka dumarka. Haddii meherkaasi hadduu odaygu yahay mid haya oo meherkii awoodi karaya inuu bixiyo, dee intay ka qaadato inay ku shaqaysataabay ahayd, maadaama iyadu u daysatay waa lacag baan u taalla. Marka iyadu ku waajibayaa, sanad walbana wuu ku waajibayaa ilaa inta uu hoos u dhaafayo heerkii sekada. Marka halkaa runtii dhibaata ka jirta, dumarkana in loo sheego weeye, miskiinka xaqooduna ma dayacmayo. Salaada jinaasada dabcan qofkii garanayuunbaa tukanaya, kii aan garanayna waa inuu barto. Wax sii badanna maahaba, waa afartaa takbiirood. Allahu akbarta u horeysa markuu idhaa faatixadu akhriyaya, Allahu akbarta labaad markuu yidhaahdana nebigu ku salliyaya salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Allahu akbarta mar saddexaad markuu idhaahna meydkuu ducaynaya, Allahu akbarta afraadna assalaamu calaykum baa ku xigta. Shayga intaa la eg waxaad ajrigiisa uga hadhaa wax hagaagsan maaha. Ninkaa ina soo weydiiyey hablaha masaajidka la keenayo, way fiicanta daayarta iyadoo waalidkuu la socdo aabbiyo hooyo hadday masaajidka keenaan way ku tarbiyada qaadanayaan, hadday yihiin kuwii teenage-ka ahaa ama soo qaangaadhayey iyo haddii ay yihiin kuwa yaryarba, hooyooyinkood bay soo raacayaan, waanay ku tababar qaadanayaan, adaabtana way ka qaadanayaan. Bal rasuulku wuxuu keeni jiray sala allahu calayhi wasalam inantii yarayda awowga u ahaa ee Umaamo la odhanayo xataa tunka ku siday ayuu keenayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Su-aashaa walaalkeenu ina soo weydiiyey waxaan u fahmay salaadii jamacoo laba masjid lagu jamciyey, soo saa ma ahayn? Macnaha masaajidkan uu ku tukaday masaajidkii kaleoo jamac laga tukanayo ayuu tegey. Markaa kaama la jamcin karaa? Maya. Markaad qofku uu salaadaha jamcinaya, labada salaadood waa in meel lagu wada tukado iyadoon wax sunno ah oo u dhaxaynayo warwareeg kale toona jirin. Jamci marka la yidhaha kolkiisa horeba wax wada socdo weeye, laakiin laba meelood in lala kala tago ama wakhti dheer loo dhexaysiiyo fursaddaasi way lumaysa. Nebi Maxamed in la duro calayhi salaatu wasalaam ama dacni lagu sameeyo, qofkaas islaamku kaga baxaya, murtad buu noqonayaa, xeer ciqaabeed maxkamadeed buu mutaysanayaa. Waa in lasoo joojiyaa maxkamadoo dembiga lagu oogaa. Hadduu deg deg u toobad keeni waayana riddo ayaa loo dilayaa. Ilaa culimmada qaarkoodna ay gaadheenba towbadba ma yeelanayo mar hadduu rasuulka duray, oo waa xaq khaas ahoo nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, inuu cafiyaana ma suuroobayso, dee rasuulkii wuu tegey. Markaa ka Ilaahay waabuu kasii adag yahay bay a'immada qaarkood gaadhsiiyeen. Waxaynu kusoo ururin karnaa ibtilada ku dhacday dad badan oo berigii hore muslim sheeganaya markay adduunyada shisheeyaha u baxeen ayuunbay ka mid tahay. Marka toobadkeenkaasaa waajiba, wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, su-aala lagu soo weydiiye qoraalba waxay leedahay: waxaan ka shaqaysan jiray qaadka, kadibna waxoogaa baa iga soo galay, shilamadii waan ururiyey, maqsinaan ku dhistay, waa imika waxa dhistay. Markaa mar haddaan dhistay waan kareeyey, lacagta iminka ka soo baxda qaadkii waan ka baxay, waan iska daayey, laakiin lacagta gurigaa ka soo baxda ma ku xaji karaa, ma ku manafacadsan karaa?
Bismi illaah, waan soo koobkoobaynaa. Su-aasha hore waxay ahayd guryaha la kala kiraysanayo, haddii labadii qofee kala kiraystay dhintaan maxaa la yeelaya? Caqadkaas sida macruufka ah fii fiqhi almucaamalaat waa laazimu tarafayn, labada dhinac midna kama bixi kara muddadii la dhigtay.
Ee 5ta sano ahaa. Marka labada dhinacba dhaxlayaashiibaa sii wadaya hawsha. Lacagta ma kordhin karaan mise ma kordhin karaan? Way kordhin karaan. Wuu kala duwan yahay caqadka lagu kala kiraystay guryaha iyo lacagtu. Marka hantiilayaasha dambe hadday u arkaan munaasib inay u tahay inay kordhiyaan, way kordhin karaan. Gabadha caadada le hadduu ninku u galmoodo, dembi weyn oo kabiiro oo xaaraana buu ku dhacay. Xalkuna waxa weeye inuu Ilaahay u toobad keeno. Xadiiska sheegaya inuu diinaar bixinayo ama nisfu diinaar ama dirham saas oo kale waa daciif, laakiin toobadkeen baa waajiba. Su-aasha ahayd adeerkay xoole uu leeyahy baan hayaa, maxaan ka yeelaa? Dhaxlayaashiisubaa loo bandhigayaa. Culimadaad weydiinaysaa yaa dhaxlaya adeerkay xoolihiisa. Marka cid walba dhaxalkeeda cid baa leh, adiga haya laftigaaga waa laga yaabaa inaad soo gasho. Markaa dhaxlayaasha ayaa iska yeelanaya adeerka xoolihiisa. Ribada baanka, marka hore heshiis ribo keenaya xaaraan bay ahayd inaad baanka la gasho. Dadka qaarkood baa waxay yidhaahdaan anigu dulsaarka qaadan maayo, wixii dul fuula lacagta ee baanku saaro qaadan maayo. Laakiin horta marka u horeeya heshiiskan baanka aada la gelaysa ribada ah yaa ku ogolaaday inaad heshiiskaa saxeexdaabaa xaaraan ahayd. Hadday dhacdaba oo lagu saarayna ribadaa masaakiintaad siin kartaa, danaha guudna waad ku bixin kartaa. Lacagta qaadka maxay tahay xukunkeedu? Culimada islaamku way ka jawaabeen inaanu qaadku xalaal ahayn ee uu xaaraan yahay. Meel walba majaamicdooda waad ka eegi karaysa. Wixii xaaraan ahee soo gala, maalulxaaraam yusraf fii mawaadic mucayana. Maalka maalulxaraamka la yidhaahdo meelo lagu bixiyaa buu leeyahay, oo dadkanunbaa laga dulmiyeeyey, dadkii unbaa dib loogu celinaya, iskuullada, danaha guud, madaariska, waddooyinka. Markaa labadaada maqsin xaraashuunoo danaha guud geli ama iskuullada ku wareeji. Gabadha uurka leh iyo tajaqsiinaysa, sida saxda ahi waxa weeye culimada islaamku u badan yihiin asalkiiyo daliilka waafaqsan in la marinayo baabkii qofka bukaanka ah, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, baabkaasay maraysa. Markay goordhow ilmaha ka guriso ayuunbay soo qallaynaysa. Fatwadan iminka dhallinyarada qaarkood ay wareejiyaan ee fidya inay bixinayso, qowlkaasi waa daciif. Jumhuurta ha la akhriyo iyo adilada masaladaasi ay leedahay, xadiidka ay u daliishadaanna waa xadiid ka warramaya gabadha murdicada ama jaqsiinaysa iyo xaamilada iyo musaafirku israacinaya. Marka liiskii uu ku jiray qofka musaafirkunba iyaguna maraya. Haddaynu soo ururino raashin ma bixinayaana way qallaynayaan. Labada adin hadduu qofku kor u qaado markuu sujuudsan yahay oo aanu toddobadii xubnood dhigin, macnaha wejiga, labada gacmood, labada jilib, labada cagood farahooda, toddobadaa haddii aanu dhigin, shuruuddii sujuudda mid ka mida baa la waayey, sujuuddiisaasina ma tirsana. Haddaan sujuuddiisaasi tirsanayna ragcaddiisu ma tirsana, hadday ragcaddu tirsanaan weydana salaadu ma tirsanaa. Marka xalku waxa weeye toddobada sujuudood in laga sujuudo, siduu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, waxaa la ifaray inaan toddoba xubin ka sujuudo. Qofku marka uu qur-aanka kariimka akhriyayo haa cod wanaagsan buu ku akhriyaya. Man lam yatagana bilqur'aani falaysa mina, naga mid maaha buu nabigu uhi qofka aan qur'aanka cod wanaagsan ku akhriyin. Marka wixii qiraa'aba hadduu cod wanaagsan ku akhriyo oo aan ka baxsanayn nidaamka iyo quyuudda ay cilmu tajwiid uu leeyahay, hadduu ku akhriyo dhib ma leh, cod kasta oo wanaagsan oo quruxsan oo cilmiga tajwiidka waafaqsan. Su-aasha walaalkeenu ina soo weydiiya siyaasiga ah waa macnaha waxaan ka warranay qiro kasta haddii ay oo salaada dhexdeeda ku akhriyayo, hadduu sida qur-aanka u akhriyo tajwiidiya wax dhiba ma leh, waa cod wanaagsan unbay sheegaysa. Su-aashaa siyaasiga ah, marka qofka xil uu raadsanayo inuu dadka laaluusho, laaluushkaa xukunkiisu muxuu noqonaya? Dee laaluushka xukunkiisu wuxuu ahaa buu yahay, adaaba sheegay inuu laaluush yahay. Marka laaluush dee shareecadeenu meel bay ku tiirisay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu nacdalay alraashi waalmurtashi waalraa'ish, ka laaluushka bixinaya, ka qaadanaya iyo ka kala dilaalaya ee dadka isu soo jiidaya. Sideedabana qofku markuu xil raadsanayo inuu raadsado maahayna inay ummaddu ku riixdaabaahay, ilaa inuu isagu mutacayin yahay mooyaane ciddaanta la waayey. Haddii ciddaanta la waayey wuu odhan karaa ii dhiiba sidii Nebi Yuusuf.
Laakiin dee way taasi malaa ma badna ee waa iska naadir. Sidaa daraaddeed qofku markaa xil uu raadsanayo inuu adduun ku bixiyaa wasiilo xaaraana buu ku maray. Ha dhowtana dee intii uu ku bixiyey adunbuu kaa rabaa, adiga ayuunbuu kaa jaraya oo wuxuu leeya intaan intaydii soo celinayo iyo in kale xejista waan idin tuujinayaa. Markaa dadku intay intiisa hore ka yara cuncunaan ayay marka dambe ka qaylinayaan markuu in buurbuuran ka fujiyo. Sidaa daraaddeed waxani waxa weeyaan waa ammaano ummadeed, dariiqo saxan waa in loo maraa. Qofku marka uu khudbadda dhegaysanayo ma hadlayo, qur'aanka, dikriga midnaba ma akhriyayo. Laakiin haddii khatiibkii uu hadalkii kale intuu soo dhaafay khudbaddii waktigii ducada galay, aamiin wuu odhan karaa qofku. Wallahu aclam. Su-aasha hore waxay ahayd xuskan sanadkiiba mar dad dhintay la xusayo iyadoo sawiradoodana lasoo waaweyneynayo, waa axankii oo casriyaysanu. Berigii hore reer miigeena waxaynu naqaanay fidahana saddexda habeen bay dhigi jireen, sanadkiibana axanka odayga hal mar baa la dhigi jiray. Axankii oo kabarada loo helay iyo brojectioo la casriyeeyin weeye, marka ma banaana. Camalka aakhire sidee loo miisaamayaa? Dee nusuustu waxay tilmaamaysaa faman haqulat mawaasiinu, qofka miisaankiisa uu cuslaado. Miisaan cuslaadayna waa la yaqaanaa, kafadda culusi hoos bay martaa, ta fududina kor bay u kacdaa. Shay kastoo culusi hoos buu dhacaa, ka fududina kor. Inta aynu ka haynaa waa taas. Suuradda in laba qaybood loo qaybiyo oo lagu tukado salaada wax dhiba maleh, wax diidayaana ma jiro. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salaadaha sunnaha markuu tukanayo waa qaybin jiray qur-aanka oo marba aayaduu ku tukan jiray. Markaa wax sheegaya in la isku xidhiidhiyaa ma jiro. Tusbaxa culimmadu say u badan yihiin waxa weeye haddii aan wax kale la socon dikriga badan qofku uu ku tirsanayo waa bannaan yahay. Waa aalad loo kaashanaya cibaadada, sida microfonkan ama baahiyahan cibaadada adaanka loogu kaashanayo. Oo baahiyahan berigii wakhtigii nebiga lama hayn calayhi salaatu wasalaam. Marka waa agabka cibaadada loo kaashado sida microfonkaas oo kale. Laakiin de hadduu qofku istusayo dadka ama arrimo kale ay la socdaan, waxay noqon kartaa wax xaaraantinimeeya. Su-aasha kale ahayd gacalkiisa ama xigtadiisu idan ma bixinaya marka jinaasada lagu tukanaya? Haa, isagaa howlihiisa ka mas-uula, dadka qaraabada ah ama qofka ugu dhow ayaa ka mas-uula. Marka isagaa xil qaadaya howlihiisa, haddii ay tahay maydhida, kafanta, salaada iyo idankeeda, buddhigidda uu buddhigayo, sidii rasuulkaba sala allahu calayhi wasalam aalu beytkiisa iyo intii u xigtay ayaa maydhidiisa iyo kafankaba xil qaaday. Su-aasha kale waxay ahayd qofkan debadda wax iiga soo diraya waa qaxwi yaraa ee debadda laga keeni jire, ma weydiinayaa, ma odhanayaa war meeshaad ka shaqaysaa ma xalaalba? Waxba ha isku qodqodina, qaxwahaaga iska qaado. Waaya, qur-aanka haddii la akhriyo khudbadda xaggeeda dambe, qur-aanka iyo khudbadda way isku dhex jiraan. Nebi Maxamed mararka qaarkood ayuu khudbadda laftigeedaba suuratu Qaaf ka dhigi jiray, suuratu Qaaf. Marka aayaduhu xagga hore, dhexda, aakhirka intaba hadday galaan wax dhiba ma leh. Wallahu aclam.
Waa tahay. Su-aal ugu dambaysa oo qoraal inagu soo gaadhay ayaa waxay ku xidhan tahay sheekh janaasadaasi. Waxa weeye marka meydka masaajidka la keeno isagoo gaadhi saaran, dadka qaarkood waxay hordhigaan masaajidkii, qaar daaqaday ku beegaan. Marka wuxuu leeyahay saa'ilkani ama qofka su-aasheena soo weydiiyey, miyaa la soo dejinayaa, mixraabkaa la keeni, ma halkaasaa wax looga furi, see loo yeelayaa marka meydkii masaajidka la keeno, sheekh?
Wakhtigii Caashaa su-aashaa muran ka yimid, yaa masaajidka meydka la soo gelin. Way ka jawaabto, waxay tidhi asxaabigii nabiga ay gacalka ahaan Suhayl ama aan idhaahna asxaabtiisa ka mid ahaa, ma laba asxaabi oo dhintay baaba ahaa, nebigu wuxuu kaga tukaday masaajidka dhexdiisa. Waa la keeni karaa meydka masaajidka dhexdiisa, waa la soo gelin karaa, laakiin shardigu waxa weeye wax ku daadanaya inaanu jirin. Wallahu aclam.